Gumaadayo oo cadowgu gaada iyo toos nagu garaacayo, gabalkii dhacaba gobolkayaga geesi lagu duugo. Ninka Hargeysa goobyaalayo gaasir baa tahay, shilin baa ku geeyeye, wax kale kaama ay gelin. Inaad garab istaagtaan ninkaa jooga gurigiisa oo aad gacmaha hoorsataan kama gabowdaan. Waxaa geeri gobolkiina taal kama gadoodaan. Golayaasha aad sheegataan waruma geysaan. Dadaydaan waxba u goyn ayaa gaws ka dhigateen. Gasin baa ka wada doorateen gumaradiinnii. Inta lagu gumoobo dhambaad garab ka saarteen. Gabalkiin dhacyaye meel xun baa galalafaysaan. Haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diina oo ay damqanayaan, sidaa uma dulloobeen. Waxaa mayd isdaba yaalla bay dayi lahaayeen. Waxay derajo kuu sheegayaan waa daleel madhan. Niman ba u diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Wax badan baa nimankaa ka idhi, laakiin nimankaa waxaan ku ilaaway oo aan ku cafiyey oo aan isaga daayay inaan ka warramo waxay ahayd tallaabadii 10-ka goor aan ka mahad celiyey ee Cabdirasaaq Khaliif. Cid kale oo anigu meeshii waan ka tegay oo waan ka imi macna nooma samaysa annaka. Yacni ataariikh walwaaqic, xusni alkhaatima ayaan ka filaynay Cabdirasaaq oo uu bilaabay inuu continue ka dhigo, laakiin intuu jaha kale intuu naga aado, annaga inna loo soo adeegsado, meaningkeedu waxa weeye isagaa iskaanay. Ninka la yidhahda Ataash, saad ka war haysaan, dhowaan wuxuu bixiyey waraysi. Waraysigaas wuu fiicnaa. Ninka Saleebaan Xaashi la yidhahdo, rugcadaaga saxaafadeed oo aan salaamayo, ayaa waraysigaa qaaday oo nin reer SSC ah. Ereyga Firdhiye lagu haysto, Cabdirasaaq Khaliif uu ka dhawaajiyey maalintii dhaweyto, Deni laga soo xigtay oo laga dheeganayo, Ciro aaminsan yahay, Muslin iyo gaalba Firdhiye ka diiday, ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi: SSC maxay u magacaabi weyday guddida wadahadalka? Ilain Somaliland guddi bay wada cawday. Weriyaha odhanaya. Ataash si wacan buu uga jawaabay. Wuxuu yidhi: guddidaas lama magacaabin. Wuxuu yidhi: miyaanay ceeb diblomaasiyadda wejigabax ku ahayn in guddidaa la magacaabi waayo? Ado ma xusuusto hadda wuxuu kaga jawaabay ninka la dhahdo Ataash, laakiin qodobkaasaan idiin sheega. Saleebaan Xaashi wuu og yahay in Ciro iyo ninka la yidhaha Cabdulqaadir Jirde iyo ninka la yidhaahdo isheeg, ninkii Habar Yonise la odhan jiray, ma garanay magaciisa, waan laawi, waan xusan doonaa. Waxay aaminsan yihiin inuu conflictigan yahay inside Soolna ay bariga Somaliland tahay, bariga Sool tahay, khasabay tahay guddi in la magacaabo, labada guddi wada fadhiisaan. Ujeeddada guddidaa ka dambaysana markaa idiin sheegaya, guddidaasi fan baa nimankan ku socda, Imaaraad iyo Ingiriis baana dabada ka wada. Ujeeddada guddidaa loo rabaa waxa weeye guddidaa marka la magacaabo in guddidaa la iibsado, aakhirkana guddidaasi ay noqoto dhangad lala dhaco SSC iyo Firdhiye iyo hogaanka halkaa jooga, oo la yidhaahdo waa horiyo dabadiid, wuxuu ka yimi qolyo xag jira, xaguu ka yimi, wadahadallada waa ogol lahay, nabadda waa ogol lahay, ilii nimankii waa la iibsadeen. Waa horaan idinku sheegay inuu culimo iyo codkar iyo cuqaal iyo isimo nin walba ka diiday inta nimankaasi ay sheeganayaan dhulkeenna. Guddoomiyaha gobolka Sool iyo Hawd iyo Sanaag u degan yihiin hoteella Hargeysa ku yaalla. Guddi baanaan magacaabay, waanaan la fadhiisanayn, waanaan la sheekaysanayn, waxbaanaan isu ahayn, nabad baanaan ka wada hadlay. Saleebaan Xaashi wuu og yahay, laakiin 30kii sano ee dadkan la rabaysanayay, rag waaweyn iyo siyaasiyiin iyo wadaadoba waxay aaminsan yihiin inay Sool Somaliland tahay. Ilaahu aanan magacaabin nimanka culimada ay hadda Cabsaaq dabada ka riixaya, laakiin maalinaan fogeyn baan magacaabi doonaa oo beenta u sheega soo lugooyey. Ilaahow aanan magacaabin isimada waxaan ninkan ku qanciyey. Cabdirasaaq Khaliif mar baa jira gumucu la riday galaaftay ninkii ridee nin iin lowdaa gujada. Waan ka xumahay Cabdirasaaq waxa ku dhacay ah, laakiin waxaan u arkaa inay tahay mission isaga lagu magacdilayo oo doorashada Soomaaliya aan rabnay inaan u dirno lagaga reebayo oo isaga futurekiisa zero lagaga dhigayo. Maxaa yeelay in lagaa daba keeno fadeexadaha lagaa hayo iyo jariimooyinkii ummadaada aad u geysatay in lagaa daba keenaa wax sahlan ma aha. Social mediahuna waa qofka caqligale wuxuu xasuusinayaa qiyaamuhu sida uu eg yahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yowma tashhadu alsinatahum wa aydiyahum wa arjulahum bima kaanuu yagsibuun." Maalinta ay kugu markhaati kacayaan carabkaaga iyo gacmahaaga iyo lugahaaga wixii aad samaysay adoo nool bay hadda tani dhacaysaa. Waad aragteen Cabdisaaq wax laga daba keenay. Anigu ujeeddadaydu waxay ahayd 5-tan sano inuu muudh galo, inuu magiciisa ilaashado, inuu dadkiisa tabantaabiyo, inuu gadaal isaga taago. Wuu og yahay haddii aanu waxaa qayb ka noqdeen isaga iyo kayrkiis, wixii Laascaanood ka dhacay kama dhaceen. Maxaa yeelay raqiis, easy baa Laascaanood cadowga dhibaatada u geystay lagu keenay. Qiimaha naf iyo maal leh oo ay ku kacdina waa ogtihiin. Haddaba Cabdirasaaq Khaliif iyo tiimka noocaasa iyo Ataash groupkiisa oo sidan u fekeraya inay isa soo sharaxaan ma istaahilaan, xaqna uma laha, lamana aqbali karo. Clipkan Ataash ninka la yidhaahdo waraysigaa uu bixiyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Haddaanu nahay aqoon-yahanka reer SSC, waxaanu go'aansanay Somaliland inaan wax la qabsano." Arrintaasi waa inuu apologies ka bixiya, isagay ku kooban tahay. Ninkaas sida uu u fekeray iyo waxa uu aaminsanaana isagaa idiin sheegaye, clipkan yar dhegaysta.
Su-aalooda ciidanka ay weydiisay, anigoo wasiira golaha wasiirada ee Somaliland, waxaan u sheegay, ka bandhigay arrin welwel aan ka qabay oo hata maanta dhacday, taasoo ahayd ciidanka qaranku qaabku u dhisangaraysan yahay inuu yahay qaab khatar u ah. Sababtu waxay ahayd ciidamadii deegaankaa deganaa waxaa loola dhaqmayey sidii ciidamo aan muwaadiniin ahayn oo fanta la iskaga hayo oo la fogeeyey oo inta lacag la siiyo ciidamada meel u dhow la dejiyey oo halkaa lagu horjoogay, oo aan ciidanka qaranka aanay dhexgelin, oo aanay la derajo ahayn, oo aanay la miis ahayn, oo aanay isku qasnayn. Marka golaha wasiirada waxaan ka soo jeediyey inay arrintaasi dhaawac ku tahay dowladnimada aynu doonayno, militariga aynu doonayno inuu isdhex galo, dadka shacabka kalsoonida ay ku qabayaan in dalkii la wada leeyahay oo ciidankii qaranka la wada leeyahay oo siyaasadii la wada leeyahay bay waxyaabahaasi bays u yihiin, waa waxyaabaha aynu ku guuldaraysanay bay ka mid tahay. Marka arrintani waxyaabaha dhacay weeye maanta, arrintii maalinta aan ka hadlay. Waxaan u soo jeediyey xilliga golaha wasiirada madaxweynuhu shir guddoominayay in ciidamada deg deg la isugu dhafo, bari iyo galbeedna laga tuuro, askariba askari lagu khaldo, derajadana ciidanku uu sinaado iyo saraakiisha iyo tababarka. Taan soo jeediyey taasay ahayd. Maantana waxaa dhanka kale ka dagaalamaya ciidanka Somalia dagaalamaya waa isla ciidankii shalay iyaga dhinac deganaa ee Somaliland ahaa.
Okay, Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbigu taabtay oo uu shisheeyuhu qalday oo kibirku soo qaaday, iyagoo qabiil yar ah kuwii sheegtay qaran buuxa, qarowga iyo nimankii la koray qaadka iyo beenta, khayraad dad kale leeyihiin nimankii qoondaystay, xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waayey, qowlaysatadii iyo tuugadii nagu qamaamaysay, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, wixii qaala laahooda la yidhi nimankii qoljeexay, qayimkii islaamka ah iyo kuwii xeerba qaban waayey, nimankii qiyaaskaba ka baxay la isku qiimeeyey. Rabbigay baa ku qaadir ah inay ciiddu qabataaye, qacda yeedhay taariikhdu sow maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimanna sow buugtu qori mayso. Ninkii waana qaadanaya sawqiil ku filan ma aha. Ataash ninkaas weeye nimankaas. Bal ninkaasu heerka uu gaadhay iyo waxa uu aaminsan yahay arka. Very good example baana waxaan idinka siinayaa ciidamada. Anigu markaan rabo inaan reer SSC ka hadlana, waxaan tusaale usoo qaadanayaa jifida anigu aan ka imi iyo degmada aan ka imi. Marka aan siyaasadda Soomaaliya ka hadlayana, waxaan tusaale usoo qaadanayaa aniga ninka i khuseeya oo aan qabashadiisa leeyahay. Magaalada Taleex la yidhaahdo waa taqaanin reerka degan, Ugaaryahan baa degan cumuuman, laakiin reer baa khaas usii degan. Reerkaa magaciisa waa taqaanin, intuisu jirna waa taqaanin. Saddex ciidan baa ka jiray. Saddexdaa ciidan waxaa lagu tartansiin jiray ina Kaahin iyo wakiiladiisu ku tartansiin jireen kiineebaa badan. Magaalada dagaal baa ka socday, magaalada dagaal baa ka socday. Niman cuqaal sheegta baa idinka caaqilkiinimi, wallahi annagaa hereer hebel ka badan, wallahi annagaa ka badan, idinku caaqil ma lihdid, waa inaad caaqil samaysataan. Laascaanood wixii ka dhacayay, Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad, Baharar Same iyo Qiyaad, Hawd wixii ka dhacayay, nimankii ka shaqaynayay oo ay ujeeddadoodu ahayd dhulka dadkaa guuree dhulku ma guuro, hadafka ugu weyn oo Habar Jeclo barnaamijkan ay ka lahaydna uu ahaa in Laascaanood wixii galbeed ka xiga laga guuro si Laascaanood loo wada yeesho.
Ayuu ninkani wuxuu aaminsan yahay wiilashii Dhulbahante oo loo hubaynayay inay Dhulbahantaha kala dilaan, oo aan loo hubaysan in ciidan laga dhigto, ilain looma hubayn in ciidan laga dhigto, mushaharkana looma siinayn inay Somaliland difaacaan, inay askar u noqdaan. Nimankan ujeedadooda dowladnimo ma aha. Nimankan ujeedadooda waxa weeyaan waa inay NGO-yada iyo kiristaaniga iyo qowmaluudkana u shaqeeyaan oo dhaqaale ka sameeyaan, dhulkana ay fidsadaan. Ayuu wuxuu aaminsan yahay fekerka aad arkaysaan ninka noocaasa oo og fekerkiisa. Hore waxaan idinku sheegay inuu ninkani ka mid yahay hantida Muuse Biixi. Haddaa xisbi maqasheen, haddaa wasiir maqasheen, haddaa kadaa maqasheen, ficilada ninkaas aan ka diiwaan geliyey ina Koore iyo indho indhowalaan lagu diiwaan geliyey waa ataash. Ashkhaastii noocaas ahayd oo la cafiyey oo laga aqbalay inay Laascaanood yimaadaan oo siyaasiyiin la ixtiraamo noqdaan, inay iyaga oo og xabaalwadaraadada iyo dhibaatada la geystay iyo dhaawaca Laascaanood yaalla iyo walaalaha ku aasan iyo hooyooyinka goblamay iyo hantida baxday, inay maanta masiirka ummadda soo doontaan, waa meelka dhac, waana gef, waana gef. Haddaba ma istaahilaan kuwaasi inay isa soo sharaxaan? Waxaan istaahilin sideedaba oo ay xaaraan ka tahay inay hoggaanka isu taagaan ashkhaasta ka soo qadeeyey darafyada, soo iibsaday sharaftooda, dulleeyey dadkooda, ka ganacsaday karaamadooda, dad ka liita hoos joogay dhowr iyo toban sano, noloshu meesha xun ka gashay. Nimanka wadaadada ah, nimanka isimada ah, kuwa dabada ka riixaya, haddaydan ka waantoobin oo aydan ka laaban, qasaman billaahay, Raxmo Yar baa waxay tidhi, Raxmo Cabdi Carab, tan waxaanaan rabin kama soconayaan, tan waxaanaan rabin oo aan raalli ka ahayn, aanaan ka ahayn kama soconayaan. Nin nin iska dhicinaya iyo nin nin u jawaabaya iyo nin lacag la soo siiyey iyo nin khaanado kale ka hadlaya, qasaman billaahi, waxaanaan doonayn Laascaanood kama soconayaan iyo SSC. Yaa mudan inuu issharaxo? Nin kasta oo ka soo hadhay kuwa ah oo nadiif ah oo xalaal ah oo qadiyaddan aaminsan. Second one, annaga waxaan hoggaanka ku xidhannay oo aan talada saaranay dowladda Soomaaliya. Xasan Sheikh baa la caayayaa, Cali Xoosh baa la caayayaa, Xamsaa la caayayaa. War annaga madaxay noo saaran yihiin kulligood. Haddaad caayaysid, aad col la tahay, sabtiyo aday ku taallaa. Cidda kuu dowladda aadaan noo sheegi doona. Waa ku mahadinaynaa, waana bogaadinaynaa, waana dooranaynaa, waana soo celinaynaa, waana keenaynaa, waana isgarab taagaynaa, askar baana noo noqonaynaa. Qaylo sowuw kama dheera. Waxaa wanaagsan in loo wada hadlo si cad, luuqad la garanayo. Finally, waxaan kaga baxayaa qodobkaas. Waxaan hambalyo iyo bogaadinu dirayaa dhabka hadalka Highland iyo Sanaag ka bilaabmay. Waxaana rabaa inaan u sheego reer Sanaag, sida garaadka ka hadlay Badhan uu ka dhawaajiyey, waddankan waddanka Soomaaliya la dhahdaa, hal dowlad buuna leeyahay. Dowladdaasna waa dowladda federaalka loo bixiyey, walow inagu aynaan u bixin. Waa markii ugu horreysay oo 1991 laga yimaado oo dowlad Soomaaliyeed ay soo haweysato gobolladeenna. Maamuladii maxalliga ahaa oo aynu samaysanayna waa u jeedaan meeshay inala marayaan. Maamulkii derajada kuwii aanu tolay oo isdaba taagay oo aan dirayska u xidhoo daafta ka ilaashay oo daacaddii aanu qabay aniga diirkayga iska daadaryeeliyo inay dirin iseexshaane dalluunbay intay igu rideen ugu dabooleen. Waxaynu noqonnay waxaan macno lahayn. Waxaynu noqonnay wax kooda liita xil la siiyo. Waxaynu noqonnay wax kooda nolosha ku adag tahay nolol loo sameeyo. Waxaynu noqonnay wax Soomaali lagula dagaalamo. Waxay noqotay waxaan laba arag. In Cabdullaahi Deni every single day markuu ka sheekaynayo Somaliland iyo gooni ugoosato, muxuu uga hadli waayey dhulka uu sheeganayo? Muxuu uga hadli waayey? Muxuu uga hadli waayey? Ma sudisan meel buu idinku ogaaday. Waxaan bogaadinayaa dhabka hadalka Sanaag iyo Highland ka socda. Waxaan bogaadinayaa awali mara taariikhda In ciidanka xoogga dalka ee federaalka uu saldhig ku yeesho gobolka Sanaag ee xeebta fog, taasoo badbaado u ah midnimada waddanka, sharafta gobolka iyo qabkii iyo qarannimadii dadka halkaa degan, quusna oo ah dilaaliinta, jawaasiista, gooni ugoosatada iyo waxmagaratada ay rabaysteen, ama ciro ha lahaadeen ama koofiyada ha siteen ama buugaag ha siteene, dadka la rabaystay ee addoonta laga dhigtay ee caloosha ka hadlana, waxaan rajaynayaa waxa dhow dharaaru sharcigu dhaaya leeyahay oo daare dhaadheer sidii dhaxal la qaybshaa. Finally, jamaahiirta waxaan rabaan u sheego, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "God laba goor laguma wada qanino qofka mu'minka ah." Waad og tihiin nimanka garaadada sheegta noocay ahaayeen. Intaydan dhiman gacantiina ku samayseen, bacdallaahi gacantiina iyo mowqiftiina ku samayseen, dhiiggiina ku samaysteen. Waxay shaalal iyo soo dhaweyno iyo cimaamado iyo faan iyo fulaan gacan dhiiggiina weeye. Nin waliba sagaaro uu ka yaraa, lamana aqoon. Waa inaydan aqbalin waxaydan raalli ka ahayn, waa inaydan kala jabin, waa inaydan lacag qaadan. Lacagtu waad og tihiin meeshay idin gaadhsiisay. Wallahi alcadiim, 1997 oo ay soo bilaabatay dabeelihii ugu horreeyey ee waqooyi ka yimi baa waxaan lahaa: walle waa laga sheekayn doonaa, walle waa laga sheekayn doonaa wiilka xaajiyadda wata, walle waa laga sheekayn doonaa wuxuu geysto, walle waa laga sheekayn doonaa. Adoo sharaf la dhimo haddaa askari noqonaysidna, dowladda federaalka ee Soomaaliya u noqo askari. Haddaad noqonaysid caloosha u shaqayste, dadkiisa lagu dilo, guntu kiraysato, caloosha ka hadla, waad soo aragtay Laascaanood waxay soo martay, waad soo aragtay shirkii Jaamac Siyaad iyo ugaadhyahan Yagoori. Maantaan lahaa xigmaddii fadhiday reerka iyaga xaygii laga qaad, xilkaska iyo waayeelkii baa xaaqmay oo tegey, kuwii xaajaqaadka u ahaa baa xabaal galay, kuwa maanta xeerka u hayaa ma laha xaydaan, ma jiraan waxay xeeriyaan oo xisaabtana. Maalintii Nuuxtaana lahaa: kuwani waa Ansaar, haa, kuwani waa Ansaar. Ansaarta 1000 wiil baa ciidda ku jira. Ha aqbalinina oo ha yeelinina waxaad u dhimateen waxaan ahayn. Muhiimadaydu Firdhiya ilaaliya ma aha, ilaaliya mabaadida ah. Haddaana Firdhiya waxaa u doorateen iyo mabaadidii ku taagnayn, iska beddela. Geed meesha ka baxay maaha, dhaxalno mausan helin, wuu tegayaa. Laakiin ha aqbalinina shalay meeshaa ka timaadeen inaad ku laabataan. Fasiruu fi lard fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Orda booqda xabaalaha. Habar Jeclaa timi, Habar Jeclo nabad ma rabto oo derisnimo ma rabto oo walaalnimo ma rabto. Wallaahi alcadiim, inta ay xabadda rabaan oo muslimka yihiin oo dhulkoodu ku filnaanayo oo ay dib u fadhiisanayaan oo cagaha dhulka dhigayaan, xal aan xabad ahayn ma leh. Not Somaliland. Somaliland stand. Wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Niman Habar Jecle la yidhahdaa jira, mashruucan iyagaa iska leh. Waa og tihiin waxay tudhay damacsan yihiin. Nafiba geedka ay beeratay goosan midhihii. Aniguna guddoon iyo xornimo waa u godgelayaa.